Waxaa social mediaha aada u haysto oo aad macnaha isheegay loo hadal hayaa qolooyinkii Republikaanka ahaa ee Donald Trump ka goostay. Sidii aan ogeyn maalmihii lasoo dhaafay, haddii ay noqoto xubno ka tirsan miidiyaha ee Donald Trump u ololeyn jiray iyo weliba xubno kale oo sidoo kale xildhibaano ahaa, ay ka kow tahay xildhibaanada Marjorie Taylor Greene loo yaqaano ee isbuucyo lasoo dhaafay iska casishay xilka in ay tahay congress woman ama xildhibaanad Congresska Mareykanka ka tirsan, in ay iska casishay isbuucyo lasoo dhaafay oo booskeedii xitaa koldhow la buuxiyey, qof kaloo Republicaanna u buuxiyey, ayaa waxaa baraha bulshada xoog u qabsaday ayada iyo weliba Candace Owens, haweeneyda lagu magacaabo, ayadana activist ah, dadkii Donald Trump aadka ugu dhadhawaa, sababtana u ahaa in uu xilka ugu soo noqdo markii labaad, ayada oo weliba impossible ay ahayd possible ka dhigay ama macquulgal ka dhigay, ayada oo Donald Trump aysan macquulgal ahayn wax kasta hadduu sameeyo in uu kusoo noqdo madaxweyne mar kale, ayadoo weliba 34 dembi ee micnaha isheegay daba cararhayaan oo loo haysto, oo u badan dembiyo uu ka galay businesska iyo weliba dhaqaalaha Mareykanka, iyo weliba in uu tax bixinayo hadda weli uu kusii amartaagleynayo inuusan bixin doonin. Afhayeenkiisa Karoline Leavitt ay shalay soo gudbisay in micnaha madaxweynaha ilaa iyo hadda aysan u kuurgelin, oo sidoo kale laga codsanayo in public laga soo dhigo lana soo daabaco waraaqaha canshuur bixinta ee businessyada madaxweynaha iyo weliba businessyada sidoo kale isheegay uu leeyahay, iyo weliba sanadihii hore xitaa la codsanaya inta uusan madaxweynaha noqonin micnaha businessyadiisa meeshii ay canshuuraha ku bixiyeen, ciddii canshuurta ka qaaday 4tii sano ee hore ee madaxweynaha uu ahaa. Intaasi oo dhan waxaa aad marka micnaha baraha bulshada u qabsaday xubnaha dimuqraadiyiinta ee ugu baaqahayo. Weliba xubno kale ma aha, waa Ilhaan Cumar, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo kasoo gasho degmada shanaad ee gobolka Minnesota ama District 5 kasoo gasho, ayaa aad usoo dhaweyneysa qolooyinka Republikaanka ah ee Donald Trump kasoo goostay, ugu horeyso Marjorie Taylor Greene. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in micnaha isheegay ay tahay wax fiican ayna kusoo dhaweyneyso, kusoo dareyso weliba xisbiga dimuqraadiga ah qolooyinkan, ayaga oo sidoo kale micnaha maadaama ay qireen in ay khaldanaayeen taageeradii Donald Trump ay taageereen, ayaga oo sidoo kale micnaha Ilhaan Cumar ku faantay oo sheegtay micnaha iyo weliba xisbiga dimuqraadiga ku faanay in ay progressive yihiin, in ay micnaha isheegay waxyaabaha qolooyinkan Republikaanka ee Donald Trump kasoo goosanaya ama micnaha kusoo biirahaya hadda ajandayaasha dimuqraadiga ahna kusoo biirahaya, ee ku tilmaantay in ay tahay micnaha isheegay right ama waxyaabo saxsan ay yihiin, oo politicalkooda ama siyaasadda political spectrumka uu aad isku soo bedelahay marmarka ka dambeyso. Xubnahan ay sidoo kale Ilhaan Cumar ugu baaqday ee Congresska Mareykanka ka tirsanayd Marjorie Taylor Greene ayaa hadda ka hor Ilhaan Cumar si adag ee micnaha usoo loolameen, waxyaabo badan ay isku qabteen. Xitaa mar ay codsatay Marjorie Taylor Greene Ilhaan Cumar xilka laga qaado, Soomaaliya lagu celiyo, la confiscate gareeyo, waxyaabo baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo, ee aad ugu fogaatay arrimahaasi. Sidoo kale sidaasi si lamid ah Ilhaan Cumar in ay weerar ku qaaday horay ee micnaha isku soo dagaaleen, maadaama Marjorie Taylor Greene ay horey usoo ahayd qofka ugu dhow Donald Trump oo u ololeyso, haddii ay noqoto af iyo adinna ugu dagaalanto qalinka iyo weliba afkeeda, ilaa iyo lasoo gaaray goortii laga hadlahayay Epstein files iyo weliba haweenkii uu Donald Trump ku eedeysnaa in uu micnaha isheegay dhibaateeyey ee Epstein file ku jiray, oo Marjorie Taylor Greene ay si toosa ula safatay. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn oo Marjorie Taylor Greene ay Donald Trump uga goosatay ayaa waxaa ka mid ah dagaalka Iiraan, oo maadaama uu kusoo ololeeyey doorashadii hadda ugu dambeysay, weliba stateyada intooda badan ee Mareykanka aysan u baahnayn dagaal dibadda ah oo Mareykanka uu galo, antiwar inuu noqonahayo ajendahaas ee micnaha dad badan Donald Trump xitaa xisbigii ay ayaga ka tirsanaayeen dimuqraadiga uga soo baxeen, ay ka kow tahay Tulsi Gabbard, haweeneyda lagu magacaabo ee hadda haysato sirdoonka Mareykanka ama intelligencega haysato ama madaxa u ah, oo Tulsi Gabbard oo hadda la saadaalinayo ayada laftirkeeda inay xilka iska casisho ama asaga uu ka qaado. Sidoo kale sababaha Ilhaan Cumar waxaa la weydiiyey ee micnaha isheegay uga aamusi la'dahay arrimahan socdo iyo weliba dadkan Donald Trump hadda ku gacan sayray ee miidiyaha ka tirsan iyo weliba xildhibaanad Marjorie Taylor Greene, ayaa Ilhaan Cumar su-aal laga weydiiyey sababta ay tahay in ay ugu soo dhaweyso xisbiga dimuqraadiga iyo weliba progressiveka, iyo weliba micnaha maadaama sida aan ognahay Marjorie Taylor Greene.
Xataa dhowr jeer ay wareysatay Kaitlan Collins, haweeneyda lagu magacaabo ee hostiga ah CNN, sidoo kale Aqalka Cad correspondentiga uu ah ama ayada halkaasi kasoo warbixiso, su-aalaha kasoo weydiiso press conferenceka iyo afaarahaasi oo dhan CNN ku matasho, ayaa dhowr jeer ka wareysatay programkeeda 9 PM ee lagu magacaabo The Source ee CNN ee ka micnaha martiqaaday Marjorie Taylor Greene. Arrimahaas oo dhan ayaa sidoo kale lagu ogaanayaa Marjorie Taylor Greene hadda inay usoo jejeer tahay in ay kusoo biirto xisbiga Dimuqraadiga si dadban, balse ay rabin in ay shaaciso. Balse arrintaasi waxaa soo qarxisay Ilhaan Cumar oo laga wareysanayay podcastiga lagu magacaabo Save America ayaa laga wareystay Ilhaan Cumar, iyada oo sheegtay arrintanna soo qarxisay, ayna sheegtay sidoo kale in loo baahan yahay in arrimahani aana laga aamusin. Waxaa sidoo kale su-aalo laga weydiiyey: maxaad micnaha ku taageeraysaa ood ugu soo dhaweynaysaa, ma iska dhaaftid oo micnaha isheegay ayaga maadaama ay hadda micnaha baraarugeen? Waxay ku tilmaamaysaa in micnaha in ay baraarugeen, ay micnaha ku mudan yihiin in la taageero, lagu soo dhaweeyo xisbiyada progressiveka ah sida xisbigeeda Dimuqraadiga ah, ayada oo sidoo kale sheegtay in ay wax fiican tahay in micnaha ay sidoo kale u horseeday ama micnaha weliba aad ugu faantay xisbigeeda Dimuqraadiga iyo weliba waxyaabaha ay ka shaqeynayso ku tilmaantay in ay yihiin waxyaaba horsocda, maadaama cidda isbedeshay hadda ay yihiin ama isa soo dhiibtay ay yihiin qolooyinkan Republikaanka ah. Sida aan ognahay, inaad ogeedeen iyo in kale waa laga yaabaa inaad ogtihiin, balse sidoo kale Donald Trump iyo weliba xisbigiisa waxay ku guul dareysteen oo ay ku jabeen ololihii Soomaalida lagu micnaha masaafurinahayay, oo micnaha isheegay loo yaqaanay in Soomaalida Temporary Protected Status ama TPS program lagala laabanahayo, ayay ku fail garoobeen oo maxkamad ayaa ishortaagtay Boston ku taalo gobolka Massachusetts ayaa ishortaagtay. Sidoo kale waxay ku guul dareysteen ololihii Soomaalida lagu shaabadaynahayay tuuganimada, ayadoo oo kiisaskii wax cadeymo ah loo waayey. Sidoo kale waktigii uu ku dhammaaday ayaa sidoo kale jab weyn u ah oo doorashadii hadda midtermka la geli rabo ee macnaha isheegay halbacaad lagu lisay uu noqday dadaalkoodii iyo weliba cunsuriyeyntii waxyaabihii Minnesota ay ka wadeen, sheekadii in ay meeshaasi ku dantay oo wax micnaha saameyna aysan sii yeelanin tan iyo markii judgeka ama maxkamadda Boston ku taalo ee micnaha beenisay kiiskan, ee micnaha sidoo kale dib loo dhigay temporary protected statuska Soomaalida lagala noqonahayay iyo weliba qaxootinimada applicationka iyo waxyaabahaasi oo dhan, maadaama hawada lagu cunay. Sidoo kale xilka laga tuuray haweeneydii waxyaabahan kala shaqeynaysay Donald Trump ee Kristi Noem. Midka hadda joogo ee Department of Homeland Security ama wasaaradda ammaanka gudahana uu waxyaabo badan micnaha ay sheegay, sidoo kale uu mucaaradid iyo weliba uusan muujinin, maadaama uu isgaabinahayo, sidoo kale uu yahay musharax, inkastoo qolooyinka Republikaanka uu sidoo kale ka tirsan yahay, balse maadaama sidoo kale arrimihii dagaalka Iran sidoo kale ay ku furan yihiin Donald Trump iyo micnaha waxyaabahaasi oo dhan iyo isku dhexyaacaas uu jiro. Sidoo kale maalinba maalinka ka dambeyso eedeymaha loo soo jeedinahayo iyo weliba culayska ooga yimid Donald Trump sanadkan, maadaama taageerayaashiisii ugu badnaa ee ka hor imaadeen oo micnaha dadkii miidiyaha ka difaaci jiray, haddii ay noqoto Candace Owens haweeneyda lagu magacaabo, Alex Jones ninka lagu magacaabo, sidoo kale Marjorie Taylor Greene oo ayada madax u ah waxani oo dhan, micnaha ololahan ayada soo nooleysay in Donald Trump xataa dadka ku baraarujisay Republikaanka ah in Donald Trump waxyaabihii uu ku ololeeyey uusan ka shaqaynaynin, oo dadka ay codadkooda ku siiyeen oo ahaa waxa ugu weynna uu ahaa antiwar iyo in micnaha ishaga cadaaladda laga shaqeeyo, oo Donald Trump uu arrimahaasi oo dhan ku guuldaraystay, maadaama isla asagii lagu soo eedeeyey in micnaha isheegay waxyaabaha ku saabsan Epstein files uu asaga ku lug leeyahay. Ilhaan Cumar ayaa sidan u dhigtay warkeeda, iyada oo weliba faahfaahin ka bixi.
Think they're starting to understand that a lot of us, our objection wasn't just to him, it was to what he wanted to create, what we could see he was trying to create. A lot of the divisions that we have, a lot of the toxic rhetoric that we see, a lot of the anger that so many people have, a lot of the fact that there is no trust in public service is something that he fomented like for many years and has seen it actually has given birth to it, and we all are suffering the consequences of it. And I'm glad as my Fellow Americans that they understand that they want us to chart a new chapter.
Waxay Ilhaan Cumar sheegaysaa in micnaha ishaga wax fiican ay tahay in xubnaha Republikaanka horey uu ahaan jiray Donald Trump waxyaabahan micnaha ishaga uu sameynahayo iyo weliba beegsigan baselesska ah, dadka uu jecel yahay keliya micnaha ay sheegay in ay ka garab shaqeeyaan, sidoo kale dadka micnaha dowladda kula jiro uu ku tilmaamahayo in ay yihiin dad aanan waxba ahayn, dagaalka uu la garay oo baselesska ah, weliba beegsiga qaabka daran ee micnaha ishaga laisku beegsanahayo racialka iyo weliba qofka sida uu egyahay iyo meesha uu kasoo jeedo, ayay ku tilmaamaysaa in micnaha hadda ay ku baraarugeen xubnaha Republikaanka Congresska Mareykanka ka tirsanaa, oo ayada ay si toosa ugu refer garanayso haweeneyda lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene, oo ayada dagaal ba'an uu soo kala dhexgalay sida aan horey uga soo warbixinayba. Waxay markaa sheegaysaa in ay tahay arrin wanaagsan in lasoo dhaweeyo dadkaasi oo xisbiga ay kasoo mid noqdaan. Waxay sidoo kale sheegaysaa in mar kasta ay ayada iyo weliba xisbigeeda ay ku saxsanaayeen in arrimahan ay sidoo kale micnaha kasoo horjeedsadaan Donald Trump, waxyaabaha micnaha ishaga uu ka shaqeynahay in ay yihiin waxyaabo ku salaysan cunsurinimo oo aysan ahayn waxyaabo policy ku salaysan, ay ku baraarugahayaan dhammaan xubnihii asaga taageersanaa oo dhammaan dhinaciisa sidoo kale ay kasoo noqonahayaan oo ay usoo noqonahayaan normality iyo weliba in dadka micnaha ay sheegay waxyaabaha muhiimka ah. Sidoo kale markii maaweelada iyo weliba cunsurnimada iyo waxyaabaha micnaha aniga ii shaqey ah, Donald Trump waxyaabaha policyyadiisa ugu waaweyn oo uu hadda madaxtinimada uu madaxweynaha ku yahay ayaa ah: haddii aad aniga taageeri weyso, iga soo horjeesato, xilka waan kaa ceerinaya, haddii ay tahay xil la magacaabay, haddii ay macnaha ii sheegay Congresska Mareykanka iyo weliba macnaha qof election kusoo galay, sidoo kalena ay danta ku qasbayso inuu qofkaasi iscasilo maadaama uusan la shaqayn karin maamulkaas.
In America.
Have you like called Marjorie or you guys talked at all? I mean, I know she's not in Congress anymore, so you probably wouldn't run into her, but like, I don't know, it seems powerful and it's a good message, I think, to a lot of people out there who are tempted to scold former MAGA folks and say, "I told you, we were right, you were wrong," right? As opposed to kind of like building a bigger tent.
Yeah, I did see Ro Khanna give her a big shout out the other day. I haven't called her, but I did before she left. I found her on the House floor and thanked her for her support in ending the genocide, her willingness to speak up about what the people in Gaza have experienced and what our tax dollars have allowed to take place as we all worked really hard to say that we have a responsibility to end this genocide and to end our financial and political support for Israel and the impunity that we have constantly provided for them as they have tried to destroy a group of people.
Waxaa la weydiinahayaa Ilhaan, hadda ka hor ma kala hadashay inta hadda podcastiga aad soo fariisan oo suggestionkaas ama aadan soo jeedinin in micnaha kusoo dhowaadaan xubnahan micnaha Donald Trump hadda soo mucaaraday oo hadda baraarugay? Micnaha horey ma isku wacdeen Marjorie Taylor Greene oo ah xildhibaan ayada rival ay isku ahaayeen oo aad iskaga soo horjeedeen oo Donald Trump lasoo shaqayn jirtay, waxyaabaha Donald Trump ay ku taageeri jirtayna markii dambe ayada qaraxday oo micnaha kasoo horjeesatay, maadaama arrimihii sidoo kale ay cirka isku sii shareereen, dagaalo waaweyn uu Maraykanka qaaday? Macnaha ma wacday oo ma kala hadashay arrimahaas, ayuu dhahayaa wariyaha. Waxay Ilhaan ku jawaabaysaa in ay kala hadashay, weliba hadda ma aysan wicin, balse waagii ay iscasilaysay ee Congresska Maraykanka ugu dambeysay in ay floor iskugu imaadeen Congresska gudihiisa ama isheegay meesha loo yaqaano Capitol Hill, in micnaha arrimahani ay kala discuss garaysay ayna oga mahad celisay sidoo kale, maadaama ay hadda ku baraarugtay dagaalada Donald Trump uu dibadda ku qaadayo, dadka America ay ku faraxsaneen iyo weliba codbixiyayaasha, in weliba sidoo kale Epstein files ee Donald Trump uga soo horjeesatay iyo ajandayaal aad u tiro badan oo halkani aana lagu soo koobi karin ay sidoo kale Ilhaan Cumar ka warbixinaysa in ay kala hadashay Marjorie Taylor Greene oo wadahadalkooda uu sii horreeyay, haddana micnaha aysan ahayn markii ugu horreysay, iyo weliba inta go'aamada waaweyn oo aysan sii gaarin Marjorie Taylor Greene oo ku saabsan Donald Trump iyo weliba iscasilaadeeda xitaa aysan iman markii ay kow mucaaradaysay arrimahan ay kasoo horjeedsadaysay, oo arrintani ay Sidoo kale soo bilowbatay xilligii Donald Trump lagu soo eedeeyey in uu micnaha ku jiro faylalkan oo asaga uu ka mid yahay dadka dhibaateeyey dumarka Epstein Files ku xusan ee sidoo kale soo dacwooday. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo sar. Haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale nagu soo biir si aad u taageerto micnaha dadaalka iyo weliba programyada ay soo gudbinayna aadka u xiisaha badan, diblomaasiyadda iyo weliba gudaha Maraykanka ku saabsan. Waana mahadsantihiin.